Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamantii baa ku xiran Daris Academy. Qaybtan waa qaybteeni graphic design-ka. Qof walba uu ku baranayo si free ah. Waxaan ballan qaadayaa qof walba inaan si heer la'aan u bari doono. Idinkan waxaa idinka codsanaa qof walbo oo u baahan inuu graphic design barto, asxaabtiina kamid ah, inaad kusoo xirtaan channelkan mise groupkan oo u diyaarsan graphic designka in ardayda laga caawiyo si free ah loo baro. Hadda maanta waxaa baranaynaa marka cashirkan waxaa ku qaadanaynaa color mode. Waxa loo yaqaan color mode waxaa la lahaa colorada si iskugu aadaan. Xalay waxaa sharaxnay cashirkan, cashirka hore waxaa sharaxnay nidaam loo yaqaano create new document, iyo waxaa sharaxnay colorska qaybo kamid ah sharaxna oo RGB color bisa sharaxna. Hadda laakiin waxaa sharxaynaa color mode si loola jeedo dhammaantiis. Color mode waxaa loola jeedaa afar color oo caansan, CMYK loo yaqaana, oo cyan, magenta iyo yellow iyo black, intaas ugu caansan. Laakiin RGB colorkiisna waa la isticmaalaa. Coloradaas siday u shaqeeyaan, si laiskugu daro nidaamkaas. Maanta muhiimadeena waxa waaye muhiimadda fahanka muuqaalkan. Waxaa u diyaarinaynaa inaan ku fahmno colorska, khaasatan dhatan wax loo yaqaano. Dhatanka waxa waaye sida colorska loo sameeyo mise colorada laiskugu daro. Marka waxaa fahmi doonaa sida colorada laiskugu daro iyo sida colorada loo sameeyo, color walba meeshuu ka imaaday iyo asaas ahaan colorada meeqa intay kasoo jeedaan. Color walbo wuxuu ka kooban yahay afar color oo isku geeyey. Afartaas coloraa fahmi doonaa waxay yihiin. Waxaa kaloo fahmi doonaa colorska markuu isku daro nidaamka ay noqon doonaan. Okay, Photoshopka qof walba inuu start gareyn doona regina. Halkan waxaa noo yaalo CMYK waaye. Waa marka wax la daawacayo documenti. Markaa rabtid inaad daawacdid, waxaa la adeegsadaa documentias, waxaa loo save gareeyaa color loo yaqaano CMYK. Marka inaad kusoo bandhigtid poster mise social media inaad kusoo bandhigtid sawirkaas aad rabtid, waxaa loo isticmaalaa RGB color. Laakiin hadda mashiinada jiro badanaa waxaa loo isticmaalaa CMYK. RGB color haddaa ka dhigta daa automatic mashiinka isaa u bedelayo CMYK. Sida waxaa laga soo gaabiyey cyan, M waxaa laga soo gaabiyey magenta, yellow, white waxaa laga soo gaabiyey yellow. Waxaa kaloo jira black, blackisna waxaa laga soo gaabiyey P. Marka intaan CMYK isku dhaca. Marka intaa muhiimadeena waa inaan fahanno. Haddii tusaale colorska inaan isku darta aad maxaa sameynaa hadda? Haddii shapekan aad doorto oo ii dooran yahay, u fiirso halkan propertieska haddaa tago, shapekan hal color ku kooban yahay, cyan loo yaqaanaa. Haddii rabo color kale inaan ku daro, colorka sidoo noqonaa fiirina. Marka inta markaa joogo halkan fillka ku dhufo properties, markaa joogo halkan fillka ku dhufanaa. Fillka markaa ku dhufto, waxaa sameynaa halkaas kusoo dhufanaa. Hadda keli waxaa ii dooran cyan. Cyan sida laga soo gaabiyo haddaa fahanne, haddaa fahantay waxa waaye. Haddii zoom aa kusoo saaro, cyan waxaa laga soo gaabiyey sida. Haddii aa bedelo color kale oo magenta ah ku daro, tusaale ahaan dhammaantood waxaa ka dhigay 100 aa ka dhigay 100. Kana haddana tagay, isna waxaa ka dhigay 100. Mar kale kanaa tagay, isna waxaa ka dhigay 100. U fiirso, black oo noqonaa. Hadda colorkan kan 27 noqday, kan 90 noqday, kan 81, kanna 100 noqday. Dhammaantood min 100 ay geliyay. Laakiin la soco, Photoshop walba isticmaalaysid hal nidaam waa loo isticmaalaa. 2022 ha ahaado, 2023 ha ahaado, 2024 ha ahaado, 2020, 2020 ha ahaado, Photoshop waa Photoshop. Marka okay, haddaa dhaho hadda black oo noqdo, ma jeedaa? Blackan pure ma aha, laakiin blacka saxda waa kana, kan waa kana, kan saxda ah. Kan waa mid hadda coloro laisku geeyo. Waa marka nidaamkan marka waxaa loo yaqaanaa color mode waayo. Color markaa rabtid inaad samaysid CMYK color, CMYK afartan color oo isku daray le waa colorada dhan dhammaantood. U fiirso, marka la ku celinaa halkan, haddii hoos usoo jiido heer, halkan fill noo yaalo. Badanaa mararka qaar fillka halkan inuu kaga soo muuqda macquul ah, laakiin hadda intuu noo yaalaa propertieska, intuu noo yaalaa fillka. Haddii properties iyo fill iyo waxaas aa weydiisa, halkan window inaad tagtid waa arki doonaa. Meelahana properties tagta soo saare, properties inta tagta soo saare, waa kana ujeedaa. Properties haddaa tagta qaadno, wuu maqan yahay. Hadda windowska waa ku noqonaa, propertieska tagta soo saaraa. Okay, intaas waa inaan fahnaa rajeyna. Waa sharxi doonaa interfaceka, waa sharxaynaa. Weli waxaa ku jirnaa colorska bisa ku jirnaa, oo maadaama xalay document aa soo cashirka koowaad ku qaadanay sida document loo abuuro, cashirkan waxaa qaadanaynaa sida colorska loo bedelo. Okay, marka CMYK inaad isla fahnaa rajeyna. CMYK sida waxaa laga soo gaabiyey cyan, M-ta waxaa laga soo gaabiyey magenta, Y-da waxaa laga soo gaabiyey yellow, B-da waxaa laga soo gaabiyey black. Intaa marka waxaa rabnaa intaan color la isku geeyey, colorada dhammaantood waxa waaye afartan oo kale la isku geeyey. Hadda color kala sameynaa, hadda blackaa sameeyey, halkan fill ku dhufanaa, halkaana kusii dhufanaa, click markaa ku siiyo color kala sameynaa. Example, halkan RGB colorka ii yaalo, RGB colorka 00 waayo. Magentana waxaa dhigaa 7 dhahaa, kan isna waxaa dhihi doonaa 9 dhahaa, u fiirso. Kan waxaa dhihi doonaa 8 dhihi doonaa, u fiirso. Okay, hadda waxa waaye kafee camal noqonaa, u fiirso, colorkan noqday qaxwi qaxwiga camal. Marka color modeka marka laisku daraayo badanaa nidaamkan loo isticmaalaa. Waa sharxaynaa colorka, laakiin color marka in la abuuro la rabo ama color inaad sameysid, afartan color oo laisku yeele, wax kale ma aha, CMYK waa CMYK waaye. Kan K waa, cafwan, B da dhahay K waaye, cafwan, kana B da dhahay K waaye. Waxaan tireynaa hadda kana soo qaadanaa, left click oo soo jiidanaa, inta keensanaa isaga. CMYK, CMYK K black la sugaya. Marka intaan waxa waaye colorska marka la isku geeyo, color modeka intaana loo yaqaana. RGB color kuwa jiraa, laakiin kana ka caansan oo badanaa la isticmaalaa colorada dhan la isku geeyey. Kan RGB ga isna waxaa laga soo gaabiyey red, blue iyo green aa laga soo gaabiyey, laakiin CMYK ka caansan. Hadda marka waxaa galaynaa waxa loo yaqaano colorska. Colorska markaa inta joogno waxay ku jiraan halkan imageka ku jiraan. Imageka markaa tagno, inta mode ku yaalo, colorska waa kuwan. Colorska dhammaantood waa isticmaali doonaa oo RGB index colorka wax kastoo isticmaal CMYK u bedel kartaa. Hadduu RGB hadduu noo yahay diyaar, CMYK u bedel kartaa. Wax weyn maaha. Don't flat aa don't flat markaa dhahdid, shape-ka iyo waa la kala fujina, waxaas mala. CMYK u bedel kartaa, dan okay aa dhigi kartaa. Hadda automatic CMYK loo bedelay, printer loo bedelay, ujeedaa colorka uu isdhimay, daciif noqday. Halkaana ku dhufan kartaa mar kale, modeka dulgeysan kartaa, RGB u bedel kartaa, RGB color u bedel kartaa. CMYK waay, RGB don't flat aa dhahe. Okay, hadda colorkiisiisa hore ugu weynaa, fiirso. Okay, ka marka waxa waa wax kale ma aha, marka la isticmaalayo yellowga iyo greenka iyo nidaamka loo isticmaalo kaas waa. Marka waxaan rabnaa inaan isla fahno colors. Marka hadda sawirkan tusaale xaggaana joogay, sawir soo gashto, wax kale maaha, sawirka oo inta color, shanta color ugu muhiimsan oo marka la isticmaalayo Photoshopka inaad fahanto aad u muhiim u tahay waaye. Kuwa qaaraa la isticmaalaa, kuwa qaar lama isticmaalo. Okay, bitmapka camal lama isticmaalo, two color ka kooban yahay. Bitmap two color ka kooban yahay, black and white ka kooban yahay. Waxaan dhan waa sharxayna. Marka hadda RGB color mode-ka waxa waaye millions of color ka kooban yahay, malaayiin color ka kooban yahay. Halkan koowaad, sawirkan qaybta koowaad RGB color laga wadaa, qaybta labaad waxaa laga wadaa CMYK four printer colors, waxaa loo isticmaalaa printerka loo isticmaalaa. Kan waxa waaye three, waxaa loo isticmaalaa index mode-ka, badanaa lama isticmaalo. Wuxuu ka kooban yahay 256 colors uu ka kooban yahay. Gray scale waa la isticmaalaa, mararka qaar la isticmaalaa. Gray kan waaye, ama haddii kale wuxuu noqon karaa colorka dameeriga Soomaali u kasayso. Marka gray kana la wadaa. Bitmap mode-ka isna waxa waaye two color waaye, badanaa isna lama isticmaalo, laakiin waxaa la isticmaalaa RGB, CMYK iyo gray colorka waa la isticmaalaa. Bitmap ma la isticmaala, laakiin dotan waxaa la isticmaalaa, waa arki doonaa. Colorska marka intaan ka kooban yihiin oo laakiin afartan shantan color ugu muhiimsan, saddex color kamid z loo isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa RGB color, CMYK iyo gray scale-ka la isticmaalaa. Bitmapka iyo badanaa lama isticmaalo indexka, kuwo kale way jiraan, waa arki doonaa, laakiin muhiimadda shantan color ugu muhiimsan aad iyo aad loo isticmaalaa. Inaa fahanteena rajeynaa colorska, laakiin hadda waxaa isticmaalaynaa coloro waxaa jira gray scaleka marka la isticmaalayo oo isku bedelayo automatic gray scale. Hadda haddii inta aad tago, sawirkan inta i yaalo hal color ka kooban yahay, sax? Halkan sawir, halkan color sawir ka kooban waxaa rabaa color kale inaa u bedelo. Tusaale, halkan color blue waaye, inaad automatic color kale u wada bedela rabaa. Maxaa sameynaa marka? Halkan imageka tagaa, waxaa tagi doonaa marka hore waa inaa grey ka dhigaa. Marka fiirso, grey ka dhigaa, fiirso. Dan waxaa dhihi doonaa okay.
Grey noqdo. Grey colorkana loola jeedaa oo dameeriga ah. Hadda haddaa rabo colorkan ina kan ina color ka bedelo, waxaa sameynaa grey ku noqonaya. Image markaa tago, modeka aad tago, halkan waxaan ku dhufan doonaa dotton aan ku dhufan doonaa. Dotton markaa ku dhufto, muhiimadda waa kana. Marka dottonka laba qeybaa loo kala qaadaa. Halkan monotone, monotonka markaa ku dhufto, hal color noqon doonaa. Hal color noqonaa waxa waaye cyan. Waa cyanka waxa waaye colorka bluega oo cirka u eg. Marka haddii halkan aad ku dhufto, tusaale color kale ka dhigi karaa, pinkiana ka dhigi karaa, kana ka dhigi karaa, kana ka dhigi karaa. Color alaal colorka ka dhigtid oo noqon doonaa. U fiirso, macnaha hal color oo qaadan doonaa sawirka dhan, hal color oo qaadan doonaa. U fiirso, sawirkaaga dhan hal color sii kartaa oo colorkaa sii kartaa, weyn maaha. Color marka sawirka la siinayo nidaamkana loo siiyaa, oo markaa aragtid inaa hal sawir ah hal color siis, nidaamkana loo siiyaa oo uu fudud, aad u fudud. Marka haddii aan rabo cagaara ka dhigi karaa, dan cagaarka tiqaa ka dhigi karaa, cagaarkan buluuga tiqdaa ka dhigi karaa, cagaarkana ka dhigi karaa, kana ka dhigi karaa. Cagaarka dhowr cagaara ku jirto meeshaan. Halkaan hadda sii imaado, cagaarka waa sii jilcin karaa oo color daciifa ka dhigi karaa. Dan okay aa dhigi doonaa. Hadda dottonka, motonka, dotton option aa loo yaqaanaa. Dotton optionka waa, laakiin monotone joogaa. Monotonka waxa waaye hal color qaadlaa. Haddii inta aa furo, dotton aad doorto, dottonka wuxuu ii ogolaanaa two color inaa ka dhigo. Hadda colorkan cagaar waaye, haddaa inta ku dhufto bluega ku dar karaa, oo xoogaa cagaarkii bluega isku daray, pinkiana ku dar karaa, pinkii bluega isku daray. Marka colorka colorka color kusii dar kartaa, oo marka laba color laisku daro nidaamka ay noqonayaan saasay noqonayaan. Oo waxa waaye jaalaha qaybtan hadda usoo wareegna, cagaar iyo jaala haddii laisku daro sidaan noqonaya. Okay, haddii inta aa sii furo, waxaa ka dhigi karaa tritone. Tritonka waxa waaye saddex color inaan ka dhigo. Halkaan aan sii furaa, color kale ku dar karaa. Fiirso, ujeeda, color kale ku dar kartaa oo saddex color oo kala duwanaa ka dhigi kartaa. Hadda haddii laisku geeyo, mid walba wuxuu ku dhahaa, laakiin kan yellow waaye, waa inaa magac u baxsataa, yellow dheh. Kan waxa waa pink waaye, isna waa inaa magac u baxsataa, haddii kale hadhow markaas garanayso kaa diidaa. Intaa marka waxaa loo yaqaanaa dottonka qayb ka mid ah waa tritone loo yaqaanaa. Fourtone ka dhigi kartaa. Fourtonka kan u dambeeya black ka dhigi kartaa. U fiirso, halkaan hadda ku dhufto, black ka dhigo, waxa dhaco aa isla aragno. Black ka dhigay example ahaan, nidaamkan noqday, saan noqday. Then qaybtan markeen okay dhaha. Marka hadda colorkan kafeega waxaa ka imaaday afartan color oo laisku geeyey. Colorkan kafeega wuxuu ka imaaday afartan color oo laisku geeyey. Marka colorka marka inaad ka bedesha blue mary waa kan ama blue full blue bixinaa, blue full eh oo tiq ah waa tusaale ahaan. Marka okay haddaa dhaho, hadda colorka saana loo bedelay oo automatic. Marka haddii aa rabo marka color modeka la isticmaalaa, nidaamkaas loo isticmaalaa. Color modeka inaa fahanteena rajeynaa. Cashirkan waa gudbi rabaa, waxa uu gudbi rabaa interfaceka. Cashirkan cashirka wuxuu waa ku qaadan doonaa interfaceka. Hadda waxaa qaadanay keli color modeka siduu u shaqeeyo iyo nidaamka color modeka loo saxo, colorada laisku daro. Colorada ugu muhiimsan oo la isticmaalo waxa waaye CMYK, colorada dhan ka yimaadeen. Marka social media la isticmaala, la isticmaalaa RGB. Marka inaa documentigan ama boardkan ama waxaan inaad daawacdo aragtid, waxaa isticmaali doontaa CMYK. CMYK waxaa loo isticmaalaa printer machineska, marka loo documenti loo diraayo mise lagu isticmaalayo. Laakiin RGB waxaa loo isticmaalaa marka social media poster la sameynayo mise social media lagu soo bandhigayo. Intaa ina fahanteena rajeynaa. Haddii sawirkan aan ku noqono, tusaale sawirkan dhan hal color ka dhigi karaa. Sidee hal color ugu dhigaa? Marka way fududahay. Controlka qabanaa, kan oo dooranaa, labadoo doortay. Halkan imageka tagi doonaa, waxaa tagi doonaa modeka tagi doonaa, greyga dooran doonaa, grey scaleka dooran doonaa. Dan waxaan dhihi doonaa don't fly aa dhihi doonaa. U fiirso, don't release aa dhihi doonaa. Okay, describe dheh. Mujeeda dhammaantiis hal color loo bedelay. Kan marka isaga colorkiisa sii bedel kartaa, waxaa ku bedel kartaa marka inta joogtid imageka haddaad tagno, modeka aad tagno, u fiirso, modeka sii tagno, dottonka aad tago, tusaale ahaan hal color ka dhigi karaa oo motonkaana ku dhufi karaa. Halkan color cagaar buu noqday oo cyan qoran, laakiin blue ka dhigi kartaa, green ka dhigi kartaa, guduud ka dhigi kartaa. Colorka rabtaa hal color sawirka dhan waxaa u bedel kartaa, hal color u bedel kartaa. Daarta sawirka laba color ka dhigi kartaa. Laba color markaa ka dhigayso, waxaad dooran doontaa dotton aad dooran doontaa. Dotton markaad dooratid, color kale ku dare.
Oo tusaale ahaan labadan color isku geynaynaa oo sidaan noqday colorka. Bitmapka camal haddaan fiirino, inta markaa joogno, waxaan fiirinaynaa bitmap soo u shaqeeyo. Bitmap markaa fiirino, kan layer aa doortay, waa inaad shape doortaa marka hore si wax ugu shaqeeyaan. Controlkaa qabana, kana waa dooranaa, labadooda isla doorana. Markaa labadooda isla doorto, wax kale ma sameynayo. Imageka tagaa, modeka bitmapka ku dhufan doonaa, dan waxaa dhihi doonaa layer aa dhihi doonaa, dan waxaa dhihi doonaa okay. Badanaa pixel ahaan u shaqeynaa oo sidaan u shaqeynaa bitmapka. Wax hadda shucaac ku jiro camal oo sawirka. Nidaamkan badanaa lama isticmaalo, laakiin waxa waaye bitmapka waa iska baraaweynayna nidaamka u shaqeeyo inaan idin tusaa rabay. Laakiin color modeka intaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynaa qof walba inuu fahmi doono. Computerka markaa joogtid, cashirka waxaa kaa codsanaa mar walbo oo wax practicaynaysid inaad sameysid, cashirkaa dhegeysid, kadib practicalkaa sameysid. Waxaan rajeyn doonaa, I hope, inaa meel fiican kaga gaari doonto graphic designka. Waxaan mar kale idin ogeysiinaa qof walba oo asxaabtiina kamid ah u baahan inuu graphic designka barto, kusoo xiri kartiin channelka, lambarkiisa soo siinaysin, wax dhibaato eh malaha. Qof walba lagu daraa, wax free waaye. Laakiin waxaa ogaatiin marka la dhammaynayo course-ka oo dhammaanayo, bishaan oo dhammaan doonaa course-ka graphic designka, 2 bilo soconaa. Bishaan waxaa dhammaanayo Photoshop, bisha kale waxaan oo bilaabanaya Illustrator. Then waxa waaye si free wax lagu barnaa magaalada. Marka la tagaya class la xaadiraayo, maadooyinka waxaa lagu bartaa $30 lagu bartaa xirfadahan graphic designka. Bisha $25 in lagu dhaho macquul, 2 bilood $50 laga qaato. Laakiin halka akademiyadda Daris Academy, khaasatan qof walba ani macalin hore uu soo ahaay mise asxaabta TikToka ama YouTube channelka iyo soo raacday, waxay ku baranayaan si free ku baranayaan oo hagar la'aan ah. Waana isla baraadkeynayna, laakiin qaybta assignmentyada marka la gaaro yaa la caajisin. Hadda bilow ku jirnaa. Waxaan rajeynaa qof walba inuu wax kasta fahmi doono, laakiin waa bilow. Marka designka la gaaro, ID cardka si loo sameeyo, billboardka si loo sameeyo, CV si loo sameeyo, certificate si loo sameeyo, waxyaalahaas dhan waad arki doonaa. Yaa la kala caajisin. Marka qof walbana waxaan rajeynaa inuu group kusoo jiri doono oo wax baraadkeyn doono. Ardayda asxaabta badanaa waxay cilad ka keeneen Photoshop marka lasoo dejinayo, nidaamka loo soo dejinayo. Waa ku celin doonaa, cashirka la ka diyaarin doonaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.